Bay u eg tahay siyaasaddaasi waa siyaasad heer qarana. Hay-adda caalamiga ee BAC ayaa naga caawinaysa contributionka. Cid walba oo sharciga taqaan ama waayo aragana waannu u baahannahay, waannu ku soo cusuumi doonnaa. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto cadaaladda Somaliland siyaasaddaasi. Waxaa kale oo qodobka labaad noo ah daadejinta cadaaladda ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo dalka ah. Mashruuca waxaa naga caawinaya UNDP, Rule of Law, Joint Rule of Law baa la yidhaahdaa. Ujeeddada ama hadafiska ama goalska aan ka leenahayna waxa weeye in degmo kasta laga helo qareenkii u doodi lahaa saboolka, maxkamaddii iyo xeer ilaalintii iyo processkii dhammaan garsoorka ama cadaalad ay lahayd oo dhan, oo aan cadaaladda loo soo doonan caasimadda ama gobollada waaweyn. Iyo ninka Garadag joogaa Garadag uu ku helo cadaaladda, ka Lughayo joogaa Lughayo ku helo cadaaladda. Qodobka saddexaad waxa weeye dhammaystirka xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta, juvenile justice, oo ah xabsiga Manja Caseeye. Xabsigaasi wuu socdaa, dhismihiisii waa la wadaa, laakiin waxaannu hadda bilaabaynaa barnaamijyadii xabsiga lagaga shaqayn lahaa oo ahaa dhammaan wax alla wixii dhaqan celin, waxbarasho iyo daryeel uu xabsigaasi u baahan lahaa. Xabsiga waxaanu rabnaa inaanu ka hirgelinno waxbarasho heer sare ah, farsamadii gacanta, oo ninka isagoo da'yar oo la xidhaa uu xabsigaa ka soo baxo isagoo wax yaqaan ama edab leh. Waxaanu kale oo iyadana kor u qaadaynaa xuquuqda maxaabiista dalka. Mudanayaal, waxaad ogtihiin jeelasheennu dhammaan waxaa la wada dhisay wakhtigii Ingiriiska, waa jeelal qadiim ah. Heerkooda sanitationku waa hooseeyaa, maxbuusku meeshuu seexan lahaa waa hoosaysaa, jimicsiga halkuu ku heli lahaa ma wada leh. Ka ugu da'da yar waxaa la dhisay 1943. Ma lihin maxaabiis la jeelo la jaanqaadi kara jeelasha caalamka oo aan ka ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa. Dhammaan gobollada waxaanu rajaynaynaa inaannu wax ka qabanno. Waxaannu kale oo meesha doonaynaa inaannu ka saarno maxaabiista muddodhaafka ah. Haddii aan xildhibaanada u macneeyo, maxaabiista muddodhaafka ah waxa weeye, tusaale, qof baa qof $200 ka cunaya, waa la soo xidhayaa, maxkamad buu marayaa, sannad baa lagu xukumayaa, sannadkii buu laasanayaa. Kadib baa waxaa la odhanayaa ilaa uu 200 bixiyo jeelkuu ku jiraya. Arrintaa waxaan u rabnaa inaan u helno xal sharci ah, sababtaa qofku sannad buu xidhnaa, sannadkaa muxuu shaqaysan lahaa, muxuu baran lahaa, muxuu dhali lahaa? Sharciga ma waafaqsanaa in 200 ee dollar uu xaday sannad ka hor uu u sii xidhnaado ilaa laga bixinayo. Arrintaa masale sharciga ayaan u heli doonnaa. Waxaannu soo kaloo diyaarinaynaa xeerka asaaska ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta qaranku male wax xeer ah, wuxuu ku asaasan yahay digreeto Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku asaasay, waana ciidan muhiim ah u leh bulshada iyo qaranka. Waaya kor u qaadidda isku xidhka bahda cadaaladda. Waxaa hadda noo dhammaaday oo aanu hirgelinaynaa system isku xidhaya. Kiisku wuxuu ka soo bilowdaa saldhigga. Qofku markuu saldhigga kiiskiisa la geeyo, intee buu saldhigga joogay, ma helay qareen, intee maxkamadood buu maray, intee buu ku xukuman yahay, goorma ayuu ka bixi xukunku u dhammaanayaa? System lagu wada ogaanayo oo bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubtaba isku wada xidhaya. Systemka waxaa naga taageeraya hay-adda Axiom ee Ingiriiska ah ayaa naga taageeraysa. Systemkaas waa dhammaad, intiisa badani way shaqaynaysaa. Isku xidhkii asluubtaanu ku soo xidhi lahayn iyo maxkamadaha ayuunbaa imminka aanu ku tala jiraa. Dhammaan qorshayaasha aanu wadnaa waxay waafaqsanaan doonaan qorshaha labaad ee qaranka iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo qaranka.
Mudanayaal, waxaad kaloo ogtihiin wasaaradda cadaaladda waa wasaarad dastuuri ah, waa wasaarad ballaadhan. Waxaad kaloo ogtihiin qiimaha cadaaladdu ay u leedahay bini aadanka oo qiimaha aada u weyn ah, waayo dal hadduu dumo cadaalad darru u dumaa, hadduu dal dhismana cadaaladdu ka dhismaa. Maraykan hadday hormartay cadaaladdaa la hagaajiyey, dalkii dumaana cadaalad darru u dumay. Iyadoo ay jirto wasaaradda cadaaladdu awoodo fara badan oo ay lahayd inay xilligan maqan yihiin, oo ah maamulka maxkamadaha hoose oona laga jaray, diyaarinta shuruucda wasaaradda hoos iman jiray oo laga jaray, haddana waxaannu ballan qaadaynaa oo ku dadaalaynaa wax alle wixii awooddayada ah inaannu ka qaban doonno cadaaladda. Waan idin salaamaya mar labaad, waan idin mahadcelin.